Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta adduunka daafiisa ka joogtiin. Waa anigoo ah Safiya Cali, kusoo dhawo channelkeena Safiya Udgoon Family. Haddii taa marka ugu horeysay channelkaa soo booqato, please subscribe, like and share. Intaba suuqee darwaana kaaga mahad celineynaa insha Allah. Waa dhaxalka kaliya aa kugu leenahay iyo ciid mubaaraka kaliya aa kugu leenahay, fahanteen? Soo dhawaada asxaabta qaaliga, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheyr. Sanadkan sanadkiisa kaleeto Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabal caalamiin. Acmaasha aa soo sameynay kheyrka ahayna, Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajeyneynaa kuwa laga aqbalo inuu naga dhigo, aamiin. Maanta waa ciid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof kastoo muslina saa'ima wuu faraxsan yahay. Caruurteena waxaa usoo wadnay baashaal, waxaas usoo wada Xayaat Market ee qeybta Playlandiga. Alxamdulilah, Xayaat aada iyo aada u shidantaha, maasha Allah. Meeshaana iigu baashaalooyaan ilmahayga, fahanteen? Waa kuwaana baashaalka iyo raaxada iyo bashbashta iyo waxaa ku dhahay Suldaan isagoo xanaaqsanaa la keenay meeshaan. Intaa lacagta tigidhka goosanayno suglaa, maasha Allah. Oo meesha kusii or ordaya, nimanka ay soo celcelinayeen. Meesha markuu soo galo maba ku yaqaanaba. Meeshaan buufinta aada iyo aada ugu badan tahay, maasha Allah. Halkaana isku burbursanooyaan, ayaga isdhagaxeynooyaan. Waa kalaa ninka ragaayana halkaana kusoo boodooya, intaa laga saaraa, intuu kusoo taraaraxa. Cabdinaasir la arag soo dhulka uu gargaranayo, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, intay u iideysateen ciidan yaa mise guriga ku iideysatay oo la cabcabsanayay? Intay ku iideysatay? Xagee joogtaa? Xagee ku ciiday? Intee baashaal u aaday? Dhanka commentiga iigu soo qor insha Allah. Ciidan ciid noocee kuu ahayd? Maasha Allah, anaga aada iyo aada maasha Allah noogu shidneed. Inta muslimiin oo dhan waxaan rajeynayaa inay sidaas oo kale ugu shidnaato. Walaalaheen Falastiin Ilaah ha caawiyo. Walaahi xili xun ay iidooyaan, xaalad xun ay ku iidooyaan, ay ku soomeen. Ilaahi subxaana watacaala dhibkay ku jiraan Allah ka saaro, aamiin yaa rabbil caalamiin. Anaga meeshaana hadda waxaa usoo aadnay baashaalkeena ciida. Ilmaha aabahooda la socda, anina waxaa xoogaa video yaraa ka duubaya, asina ilmihii soo dheedheesiinayo kolba dhinac. Alxamdulilah, markaa xoogaa wax duubaba waa daalay, ani meesha dhan waa isaga tagay. Inta badan waxwaa ayagoo baashaaleen, raaxeysteen, waxwaaye daaleena u imaado. Suldaan markaa qabta buu iska seexday. Markaasaa dhahay asxaabteeda u duubayaa meelahan quruxda badan yaa Xayaat Market u dhista dalkeena u duubayaa ee nooga farxiyeen, maasha Allah. Wallaahi jawi degan waayaa ku dhahay. Ilmahaaga hadaa ciid ama meel baashaala aa u wadeysid, Xayaat Market keenso. Waxay igu siiyeen malahan, mana xayeysiinooye, laakiin waxaa meesha kusoo arkaa ka sheegayaa: cunugaaga si kasta u dhaco, dhulka ugu dhaco, wuxuu kaa gaaraya malahan, waa laga taxadaray. Kaaga daran saaid ma dhididayo cunugaaga, mukeefaa ku shidanaa ku dhahay. Meel alaaliya meeshuu rabo galaa. Waxawaaye awal sanadkii hore $8 ay ahayd, hadda sanadkan $6 ayba ka dhigeen qeybtan oo dhan. Uu ku baashaalaa, 2 saac oo heystaa, maasha Allah. Walaa way noo hagar baxeen la dhihi karaa, because meelihii kale aadi jirna waxay ahayd meelo aada iyo aada u rafaad badan, silac ee kuleel eh, marba meel tigid loo jaranayo. Alxamdulilah, waxaasoo dhan hadda waa ka baxnay. Saliyo iyo balaayo, kuleel, rafaad. Cunugii subaxiisa u baxda adoo rafaadsana guriga imaano, cunugii isnacay. Hadda laakiin cunugiioo daal waxaa ahayn aanan haynina imaanay, rafaad dhan ma jiro. Markii oon uu soo qabto, banaanka usoo saareysaa, biyihiisaa siisaneysaa, maasha Allah. Markay baahi qabatan banaanka usoo saaray. Wondery meesha ku yaalo, Wondery maqaayad caruurta, maasha Allah, kala ilaaba ugu fiican waaye. Meeshaasaa cunto kasoo siisanay oo kusoo celinay. Wallaahi raaxo isdul saaran waaye lee dhihi karaa. Ma 2 saac oo kombuleeda cunugii waxaas ku dheelaya, markaa soo wadida guriga keentid, gaari ama mooto waxaa soo saarto oo ku hurdaya, ma fahanteen? Dig ma soo kacayo wallaahi. 11 saac duhurkasay u seexdeen, waxaa kicina 11 saac aa xoog lagu kiciyo weliba. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadana siiyey.
Hanoo siyaadiyo. Alxamdulilah. Ee Xayaat Markeedna waxawaaye, Ilaahay ayagana xoolahooda ha u barakeeyo. Meesha saaid saaid u weyn tahay, alxamdulilah. Waa kana Caraba haddana inta ku dhedheersiinooya aabahood, adi fuul, adi fuul isdhooya. Waa kana Cabdinaasir maskiinka, taariikha ku dhacday, dhulka ku dhacay. Buubinta waa la koraa, lugaha ka dhex baxsanay, wii waa soo jiidanay. Ayago inta kale ku dheelay oo raaxeystay oo baashaalay aniga u imaadaba Ilaahay amarkiisa. Meelahana hadda waa kusoo celcelinayaa meelaha qaar, inta kaleetana ayagaaba hore uu kusoo dheedheelay oo kusoo baashaalay. Marka ani muddaa ka maqnaacay, markay taleefon iga soo waceen, "Hooyo ku aawa?" ay dhaheen, ee itaweyn le u imaada, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay nimcadaa haysan hanoo siyaadiyo, intaa haysanin Ilaahay ha ugu deeqo, intii muslimiin ee dhibaateysan Ilaahay dhibka ka dulqaado, intii owlaad la-aan Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryayaa, markastana waa u duceeyaa wallaahi, Ilaahay subxaana watacaala owlaad baariyaal ah Ilaaha siiyo. Alxamdulilah. Intii owlaad haysatana Ilaahay ha uga dhigo kuwo ay ku nacfiyaan oo anagana aan kookanahna. Alxamdulilah. Waa kanaahe Xayaad isma taqaana, maasha Allah. Dhul xoogaa weyn ay walaahi ilmihii ugu xireen oo aa isdhihi karo, maasha Allah, dhul weyn oo Xayaad ku fadhiyaa, laakiin meel weyn ay ilmihii u xireen. Haddana waa kana wiifowgana Carab intuu soo saarsaaray uu ku warwareejinayaa kolba dhinacan. Waxaan dhahay dadkaana sii duuduubanaa, adinka bisle maa idin duubanaya. Asxaabteeda waa ka fikira, ma fahanteen? Inkastoo koodii hore aa magaalkeyga iska gala mobeel iyo ciid iyo afaareyga iska gala, waxis dhahay ilmaha aabahooda wada ayaga asiga waqti hala qaataan, adiga uga dhex baxbo. Marka mar dambe ay soo waceen, "Hooyo ku aaway?" ay dheheen, le umaado, fahanteen? Waa kana meelihii waxaa idin tutusayaa ii sheeg ay ka koobanaayeen Xayaat Market gudaheeda. Qeybtan qeybta xiran oo $6 lagu galayo waaye. Waa kana meesha ilmaha yaryarkaa ku dheedheelayo. Maanta dhan waxay rakibayaan, waxaa yaalo gaari iyo waxaas yaryariis yaalo, ilmaha saaidka u yaryar halkaas ku fiican tahay. Inta waa kana wiifowgana haddana yaa lagu ciyaarsiinaya Carab ilmihiisa iyo ilmo kale intuu saaray oo kolba dhinac wareejinaya. Dhankaas hadda Xaawo Sharafaa ku jirto, dhankaana Cabdinaasir ku jiro. Cabdinaasir uu kasoo baxay, wuxuu dhahay wiifowgaas aabahee oo wadwadaaba rabaaba, kan marabi bes. Wuu soo fuulay haddana, waa kana wuu soo fuulay bes. Aabahooda wuxuu u wareejinayaa, maxaa kaa galay? Waa waree, ma raaxaysateen? Haa, ay dhahay, ma raaxaysateen? Haa, wiifi wiifi mani wareejiyaa? Haa, maasha Allah. Walaahi ilmaha Ilaahay hanoo deesto. Markaa ilmo la dheeleysid adina inaa ilmo iska dhigto waayo. Maasha Allah, waqtigaa lasoo qaadane. Dhankan saasa uga soo baxnay. Marka intane horaa aabahood usoo saarsaaray. Sidoo kale ani waxaan dhahay maadaama nin seexda siciis dibi dhale yaa YouTube-ka anoo iska ilooba arkaa, mar dambe ee igu soo dhacay, maxaa waxaas u duuba weysay? Soo hadda gadaal dambe iiga soo dhacday. Qalabkan oo dhan gadaalaa looga soo daray, maasha Allah, aada iyo aada u qurux badan yihiin. Ilmo yaryaraa ku dheedheelaya, waa kaasaa. Intana gaariyaasha hore u yaalo waayaba, maasha Allah, oo ilmihii ay wadwateen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshaan hadda kusoo kordhiyeen waxa waaye, waxaa lagu ciyaaraa baasketka, saas inay tahaa umaleynaya saaid muddo. Kan waxaa kana basket le waaye, kaasna banooni oo waa fahmi waaye. Ninkasoo wax iigu sheegay, wax ciyaarayana ma arkin, muddo cabaara hortaagnay, wax ciyaaraya ma arkin. Ninkasoo iigu sheegana waa fahmi waaye. Kana mujeedido banoonigaasaa qaadee, waa ku tuuree shabaqa, hadaa ka dhex baxsid, waaw, goolaa dhalise. Ayadana saasaa wiilasha yaryarkaa u dheelayeen. Bis qalabkan oo ka dhan meeshay kusoo kordhiyeen, maasha Allah, aad iyo aad ay u qurxiyeen. Wallahi Ilaahay ha qurxiye. Wax waa kistaada haddii sharaf lagaaga qaadayo waa lagu qurxiyey, soo maaha? Maasha Allah. Meeshaana tareen yar yaalo, diyaarad, adduun kaleeto, helicopter, balaaya taale, walaahi way soo buuxiyeen.
Xoolahaaga haddii oo si sharaf leh lagaaga qaadayo, si sharaf leh lagugu adeegayo, si sharaf leh, maxaa la dhahay, ilmahaaga ay usoo baashaalayaan ayagoo silcin rafaadin ay soo daalayaan jismiga iyo, maxaa la dhahay, caqligaba, ayagoo soo daala oo maskaxdooda mashquul noqoto, kaal arag aa gurigooda keensane oo, maxaa la dhahay, Wondery waa kana maqaayada Wondery aa soo maraya dhac, waxay Ilaahay jeebka kuu geliyaa soo cunaysiin. Bismillah, xaafadaa keenay, caladuul waa iska seexinay. Walaahi maasha Allah, waa nimco leh dhihi karaa ani. Waa u bogay Xayaad meesha ay ilmaha ku dheelaan. Intaa imaanay, waxaan diyaarsanay family cunto, family gabdho walaalahay ilmahoodii anaga. Alxamdulilah, saana u diyaarsanay. Haye, inta cunto caloosha Allaha u daaweeyo. Waana kana anagana waxaan dhahoynaa way faraxsan yihiin in la waday, waxay ugu faraxsan yihiin waxaa kaagal ayagaa waxay dhaheen waa daalna aaba nabad, ayagoo 50 daqiiqo inay noo dhineedaa rajeynaya, 50 daqiiqa noo dhineed aa kasoo baxnay, waa daalna aaba nabad. Alxamdulilah, waa kaasaa saakadii anila tutusooyaa ciidii aan soo gadanay. Caruurteeda waxay idin leeyihiin kulla caam wa antum bikhayr, habar yar, eedo, abti, ayeeyo, awoowe, yaa dhammaantiinba farxad iigu ciida. Kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kaleeto Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer hana siiyo. Bye bye, fi amaanillaah.